Shir looga hadlayay dardargelinta dhismaha xarigga fiber optiga ee badda hoos mara, kaasi oo gaaraya wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen, ayaa waxa uu maanta ka furmay dalkaasi Jabuuti. Mar kale warkan waxaa inooga soo diray dalka Jabuuti wariyaheena Cabdiqaadir Muuse.
Shirkan looga hadlayay dardargelinta dhismaha xarigga isgaarsiinta fiber optic ee badda hoos maraya, kaasoo isku xiraya wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan looga hadlayay dhismaha xarigan badda hoos maraya isku xiraya dalalka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkado ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta, kuwaasoo ka kala yimi wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Yemen, Shiinaha iyo Hindiya. Shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo tafaasiil ka siiyey Maxamed Casoowe Buux, madaxa shirkadda Telecom ee magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaan isugu nimidnay shirkii xarigii deer Djibouti Africa Regional Express. Waxaa nala joogaa nimankii Kenyaanka ah, Tanzania nimankii yimiday, walaaliheen Soomaalida way nala joogaan, Yemantu hadduu Ilaahay yidhaaho berri bayna soo gaari doonaan iyakuna. Mashruucii deer si fiican buu nagu socdaa, meel fiican buu na marayaa. Mashruucan deer sidaad u ogtihiinba waxa weeyaan qaybtii istaraatiijiga regionaalka ahayd, si aan baahidii Geeska Afrika taallay markay noqoto traffica internetka looga jawaabi lahaa, iyo si aan u gelino dardar cusub waxaan yidhaahin isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Maanta wallahi taala alxamdulilah rabbil caalamiin, xarka kale oo mashruucyo kaloo ka socday halkan Geeska Afrika yaan lagu soo biirayo oo la dee waa inaan xarigiinan annakuna ku soo biirno. Nimanka Liquid oo shirkad weyna oo Geeska Afrika ilaa South Africa wax ka qabata yaan noo yimiday. Waan dee eeg, waan eegaynaa consortium wuxuu weeyaan, consortiumkaabaa eegi wixii faa'iida ah uu u leeyahay consortiumka. Haddii laysku raaco inay nagu soo biiraana ahlu sahlan baan leenahay. Mashruuca si fiican buu socdaa.
Intuu socdo shirkan ayaa waxyaabaha looga doodi doono waxaa ka mid ah qaybsiga lacagaha ka soo baxa dhismaha xarigan iyo sidii loo wadaagi lahaa faa'iidada ka soo baxda iyo dardargelin ku aadan howlaha shaqo sidii dib loogu bilaabi lahaa. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.